Qaar badan baa shiicada iska difaacawn. Marka la yaa shiicadu warkaas waxa diin ma haysato, waa gaalo. Qaar badan baa iska ka odhan adiga gaala. Shiicadu waa akdabu taa'ifatin calaa wajhi alard. Daa'ife adduunka dul taagan oo ka been badan shiico Ilaahay ma abuurin subxaanahu wa tacaala. Anigu ma odhan sidaas, culimadii muslimiinta hore ee markaa la dhaqantay ayaa markaa qaabka noocaasi u tilmaamtay, sida Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Waxaa jirta daa'ifo islaamka u nisbo sheegata, laakiin qabta qur'aanku inuu muxaraf yahay, oo qolada loo yaqaano ashiicatu alimaamiya. Qolada markaa shiicada loo yaqaano ee raafidada ama alimaamiya loo yaqaano waxay qabaan qur'aanku inuu yahay muxaraf, la bedelay, sidii Ilaahay uu kusoo dejiyeyna inaanu ahayn. YouTube waxay ka buuxaan culimadoodu iyagoo gaalaysiinaya qofka yidhahda qur'aanku muxaraf maaha. Maanta Ilahay wuxuu caalamka ku sahlaydaa waxaaban la iskugu been abuuran karin. Dee waxaa Ilaahay keenay technolojiyado qof walbaaba markaas waxa weeyaan wixii uu yidhi isagoo sawd iyo suura baa la helayaa, soo maaha? Qur'aanka kariimka cidda tidhaahda waa muxaraf ama waxbaa laga bedelay, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Culimada muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqsan yihiin bikufri man qaala bitaxriifi alqur'aan, gaalnimada cidda tidhaahda qur'aanka waxbaa laga bedelay, walow xarfan waaxidan, hal xaraf baa laga bedelay qofka yidhaahda qur'aanka, qofkaas wuu gaaloobaya. Wuxuu yihi Sheekh Ibn Xasm Aldaahiri raximah llah kitaabkiisa Alfisal fi lmilali walahwaai wannixal, mujaladka koowaad, safxadda 14: faman qaala bitaxriifi alqur'aani aw biziyaadatihi aw nuqsaanin fiihi fahuwa kaafirun biijmaci alummati kulliha. Wuxuu yihi qofka yidhaahda qur'aanka waa la taxriifiye, waxbaa laga bedelay, aw qaala biziyaadatihi, ama yidhahdo qur'aanka waxbaa lagu ziyaadiyey, aw nuqsaanin fiihi, ama yidhahdo nuqsaan baa dhexdiisa ku dhacday, fahuwa kaafirun, kaasi waa gaal, biijmaaci alummati kulliha, ummadda ijmaaceeda oo dhan baasaa ku sugnaaday. Culimada ijmaca soo naqlisay mise kusoo naqlisay aad bay u tiro badan yihiin, isagoo keliya maaha. Waxaa ka mid ah Imaamu Nawawi raximah llahu tacala, waxaa ka mid ah Ibnu Kathiir raxmat ullahi caleyh, waxaa ka mid ah Alqaadi Ciyaad, waxaa ka mid ah Imaam Suyuuti kitaabkiisa Alitqaan fi culuumi alqur'aan, iyo culimo kaloo fara badanba way soo naqliyeen. Qur'aan kariimka markaa taxriif kuma dhici karo, waxna lagama bedeli karo. Meelaha qaarkooda markaas wax weyaan laysku khilaafay ma aayad qur'aanaba mise maaha, taasina culimadu waxay sheegeen in taasi iyadu markaasi qur'aankii mujmacun calayha inaan ahayn. Tusaalehaan bisinku ma aayad qur'aanaba mise qur'aan maaha, waa laysku khilaafay. Imaamu Malik ama madhabka Maalikiyada waxay qabaan inaanu bisinku aslan qur'aanka kaba mid ahaynba aslan. Madaahibta kale saddexdayna waxay qabaan inuu bisinku qur'aanka ka mid yahay. Culimaduna waxay ku ijmaaceen qur'aanka, waxaan jeedaa bisinka, qofka yidhaahdo qur'aanka waa ka mid iyo ka mid ma aha, midna inaan la gaalaysiinaynin, midna inaan la gaalaysiinayn, waa mujmacun caleyhi iyaduna oo culimadu isla ogol yihiin, waayo waa masale markaa khilaafkeedu horreeyey, laakiin qur'aanka inta kale waa mujmacun calayhi. Waayahay, waxaa jirta daa'ifo islaamka u nisbo sheegata laakiin qabta qur'aanku inuu muxaraf yahay, waa qolada loo yaqaano ashiicatu alimaamiya. Qolada markaa shiicada loo yaqaano ee raafidada ama alimaamiya loo yaqaano waxay qabaan qur'aanku inuu yahay muxaraf, la bedelay, sidii Ilaahay uu kusoo dejiyeyna inaanu ahayn. Ninka la yihahdo Maxamed ibnu Baqir Almajlisi oo culimadooda waaweyn ka mid ah, wuxuu ugu jira halka Imaamu Muslim inaga uu inoogu jiro. Waxaa ka horey nin la yihahdo Kulayni oo isaguna halka Bukhaari ku jira. Ninkaa markaasi Maxamed Baqir Almajlisi wuxuu uhi: ina alqur'aan aladi jaءa bihi Jibriil calayhi asalaam ila Muxamed sala allahu calayhi wasalam 17,000 aaya. Qur'aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu malaku Jibriil Nebi Maxamed u keenay wuxuu ahaa imse aayadood? 17,000 oo aayadood buu ahaa buuri. Qur-aanku imika waa imisa? Ya, maxaad tidhahdeen? 6232 ma ahaan jiri? Meelahaasaan filaya inuu ahaa. Isaguna 17,000 buu sii marayaaba. Imse jeer buu markaasi libinlaabay? Saddex jeer wax ka badan, soo maaha, ayuu libinlaabay. Qur-aankii markaa kan aynu hayno ku saddex jeer ku libinlaabmayo weeyaan. Qaarkood waxay yidhaahdeen musxafkii markaasi waxa weeyaan Faadimo, musxafka Faadimo u gaarkaa kolle iyagunbaa dee sheega garamaynaguyi, musxafka Faadimo Qur-aanka kariimka saddex jeer buu ka weynaa bay yidhaahdeen. Walaysa fii hada almusxafi minhu xarf, musxafka aynu haynana hal xaraf kagama jiro, hal xaraf xataa kan kagama jiro bay yidhahdeen. Waayahay, war talow Allahna maanay ku jirin, lakiin Allah baa ka buuxda, soo maaha? Talow kaad magacyada Ilaahay talow maanay ku jirin, may ka maqnaayeen? Allah almustacaan. Ninka la yidhaha Sultaan Maxamed Alkhuraasani wuxuu yidhi: iclam annahu qad istafaadat alakhbaar can ala'immati alathaar biwuquuci alziyaadati walnaqiisati waltaxriifi waltagyiiri fiihi bixaysu laa yakaadu yaqacu shak. Bal hadda eeg, ayu kufrin acdamu min hada? Wuxuu leeyahay ogow in aathaarta iyo axaadiista lagu wariyey ee laga wariyey can ala'immati alathaar. A'imat lathaarka uu sheegay ma garanaysaan? Waxa weeyaan dee culimada shiicada qolooyinka 12-ka imaamay sheegtaan. Cali bin Abi Taalib baa u horeeya, waxaa u dambeeya nin layahay Maxamed Ibnu Xasan Alcaskari. 12-kaa imaam qaar ka mida waxaa laga wariyey buuhi, welibana si mustafiidoo fara badan fara badan looga wariyey, in qur-aanka dhexdiisa ziyaada ay ku dhacday oo nuqsaani ay ku jirto, wax laga saaray oo wax la taxriifiyey oo la leexiyey oo la takhyiiriyey oo la bedelay. Aathaartaa lasoo wariyey farabadnaanteeda awgeed wax shakii masalada maba geli kara buu ihi. Soo ma aragti? Bal bacduhum ijmaacu limaamiya kusoo naqliyeen badey. YouTube-ka waxay ka buuxaan culimadoodu iyagoo gaalaysiinaya qofka yidhahda qur-aanku muxaraf maaha, qur-aanku muxaraf maaha, qur-aanku sidii Ilaahay uu kusoo dejiyey haddaad tidhaahdo gaal baa tahay, iyagoo leh ayay ku jiraan YouTube-ka hadalladoodii iyo iyagoo sawirkiiyo suuradiiba wata. Maanta Ilahay wuxuu caalamka ku sahlaydaa waxaaba la iskugu been abuuran karin. Dee waxaa Ilaahay keenay technolojiyado qof walbaaba markaas waxa weeyaan wixii uu yidhi isagoo sawd iyo suuraa baa la helayaa, soo maha? Qaar badan baa shiicada iska difaacawn. Marka la yaa shiicadu markaas waxa diin ma haysato, waa gaalo. Qaar badan baa iska kala odhan adiga gaala. Hadda shiicadii kufriga ku dhacdayna uu difaacaya, adigoo waxaad ku gaalowday aan la garanayna uu ku gaalaysiinaya oo kuna adaa gaala. Cajiib wey. Marka waa daa'ifada keliya ee shiicadu qabta in qur-aanku muxaraf uu yahay oo wax laga bedelay, waxna markaa lagu daray. Yaa ka bedelay ee wax ku daray? Waa Abubakar iyo Cumar bay yidhaahdeen. Abubakar iyo Cumar ayaa waxna ku darsaday, waxna ka saaray. Markaa waxaa laga guray bay yidhahdeen horta kow magacii Cali bin Abi Taalib baa laga guray qur-aanka. Waayahay, talow Cali maxaa si gaara qur-aanka ugu daray? Imise aayadood ay yidhahdeen Cali bin Abi Taalib baa laga saaray? Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: ya ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballagta risaalatah. Aayaddaas waxay ahayd bay yidhahdeen: ya ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika fii caliyin wain lam tafcal fama ballagta risaalatah. Marka maxay kusoo dareen fii caliyin? Waay, waxaa ka mid a qowluhu tacaala: walow anahum id dalamuu anfusahum jaa-uuka ya caliyu maxay ahayd? Jaa-uuka ya caliyu faاstakfaruu allaha wastakfara lahum arasuulu lawajaduu allaha tawaaba raxiima. Yaa caliyu baa taana ku jirtay bay yidhahdeen. Meelaha qaarkood waxay yidhahdeen a'imadan ay sheegayen can ila'immati alathaarida uu sheegayo ayaa ku jiri jirtay oo laga saaray. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxay yidhahdeen saa may ahayn, xadiis bay kusoo wariyeen masaladaas. Waxay yidhahdeen markaas waxay ahayd kuntum khayra a'immatin ukhrijat linnaas. Ummatintiiba waxay ku bedesheen a'immatin. Waayo, ninkan hadda idiin sheegaya la yidhaahdo Maxamed Baaqir Almajlisi wuxuu leeyahy kitaab aad u weyn oo la yidhahdo Bixaaru Lanwaar. Kitaabkiisa Bixaaru Lanwaar waxa filaya dhowr iyo 30 majalladood inuu yahay. Majalad dhan buu wuxuu u gaar yeelay inuu soo arooriyo aayadihii qur-aanka laga saaray iyo suuradihii qur-aanka laga saaray. Talow yaa usoo waxyooday isaga? Yaa usoo sheegay isagu? Waqtigii asxaabtana muu joogin, waqtigii taabiciintana muu joogin. Uu ku leeyahay a'imat lathaar baa warkaa soo naqliyey. Waayahay, a'imat lathaarka talow yaa u horreeyey? War aimaday sheegayan yaa u horreeyey? Cali bin Taalib, soo maaha? Haye, Cali bin Taalib marka qur-aanka la bedelay muxuu ka qaba waaya isagu? Muxuu qabanayey? Waxay yidhahdeen wuu baqanayeyo, wuxuu ka baqayey Abubakar iyo Cumar. Waayahay, Abubakar iyo Cumar uu ka baqayay, kaba soo qaadba Cali bin Taalib oo shajaacadiisa markay ka sheekeynayaanna, Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu bini aadan qaban karaba Aanu qaban karin ay u tiiriyaan. Tusaale, markay ka sheekeynayaan ghaswadii la odhan jiray Khaybar, Cali bin Aalib waa kii rasuulku calanka u dhiibay, haddaad xasuusan tihiin. Waxay yidhaha Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu albaabkii qalcadda gebigeedaba intuu gacanta ku qabto soo fujiyey gebigiisiiba ayuu dhabarkiisa saaray. Deed markaas ciidankii muslimiinta oo dhanba biriij u noqoto, isaga ay ka dul gudbeen. Waayahay, Cali bin Aalibka albaabadii waaweyn saa u fujinayaa, ma Abubakr Cumar iska qaban kari waayey ee ciidan dhani markaa isaga dul marayaan? Allah almustacaan. Shiicadu waxyaalaha ay ku sheekeeyaan wax carruurta xataa loogu sheekeyn kara maaha. Cali bin Abi Taalib kaba soo qaad inuu ka baqaya Abubakr iyo Cumar. Abubakr iyo Cumar iyo Cuthmaanba way dhinteen. Isagaa madaxweynenimadii kusoo wareegtay oo isagaa madaxweyne noqday. Markuu isaga madaxweynaha noqday, kitaabkii saxdaa muxuu soo saari waayey? Muxuu odhan waayey ayaddaasaa laga saaray oo taasaa laga saaray oo taasaa laga saaray? Muxuu hagaajin waayey? Meel alla meel ay kaga jawaabaan ma hayaan. Waayahay, waxay dhahdeen waaye musxafkii saxdaa mee baa la yidhi ee Ilaahay soo dejiyey. Cali bin Abi Taalib baa hayey bay yidhaahdeen. Yuu u dhiibay? De aimadii ka dambaysay uu marba mid qabanay, mid baa sii haynayay bay yidhaahdeen. Waaya, Xuseen baa loo soo dhiibay, Xasan baa loo dhiibay, Xuseen baa loo dhiibay, oo saasay usoo socotay ilaa ay soo gaadhay Xasan Caskari. Waayo, waa 200 oo sannadood wax ku dhowo inta ay sheegayeen. Labadaa boqoloo sannadoodba Ilaahay Qur-aanka kariimka ama wuxuu usoo dejiyey inaan raguun iska haystaan, mise wuxuu usoo dejiyey in adduunka lagu maamulo oo adduunka markaas waxa weeyaan manhaj u noqdo? Soo looma soo qur-aanku in adduunka manhaj u noqdo? Labadii boqolee sanee hore waa lala baqanayay qur-aanka oo rag baa iska haystay. Waayahay, iminka mee baa la xagu maray? Waxay dhahdeen ninkii nolosha Maxamed ibnu Xasan Caskari oo baxsaday 1200 oo sano ka hor oo god markaas waxa weyaan Ciraaq ku yaalo Sura Mara yaalo galay, ninkaasaa la baxsaday bay dhahdeen. Kiina qur-aankiina nin baa la baxsadayba. Waaye, goormuu soo noqonayaa kitaabkaas? Waa markuu isagu soo noqdo. Goormuu soo noqonaya lama garanay bay yidhahda. Goor soo noqon doono waa zamaan lghayba. Waa yidhahdeen markaa waxa weyan wuu soo noqon doonaa, adduunka dib ugu soo noqon doonaa. Kadib markuu soo noqdo ayuu kitaabkiina soo celin doonaa. Maalin kasta faras bay diyaariyaan ay godkaa horgeeyaan Sura Maraa la yihaahdo, oy leeyihiin waxaa soo noqonaya ninkaasoo maalintu soo noqon doona inay soo gelbiyaan bay ku talagaleen. Ninkaasna culimadu waxay yidhahdeen mabuu dhalanba aslanba, wax jiraba ma aslan. Waa ninkii la odhan jiray Xasan Alcaskari, inanba ma dhalinba totally, habluun buu dhalay, inanba muu dhalin. Ee markay arkeen ninkii ay imaamka u haysteen inuuna inanba dhalin, ayaa ilmo been abuurada intay u sameeyeen ba kiina uu baxsaday weliba. Ma garatay? Shiicadu waa akdabu daa'ifatin calaa wajhi alard. Daa'ife adduunka dul taagan oo ka been badan shiico Ilaahay ma abuurin subxaanahu wa tacaala. Anigu ma odhan sidaas, culimadii muslimiinta hore ee markaa la dhaqantay ayaa markaa qaabka noocaasi u tilmaamtay, sida Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Bal wuxuu sheegay qolada la yihahdo khataabiyadu inay beenta diin u haystaanba, oo markaas waxa weyaan diintooda qayb ka mida ay tahay.